24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa warqad qoraal uu kaga codsanayay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ku sugan Somaliland 13-kii bishan ayn ku guda jirno kaga dalbaday una diray kagana codsaday inay taageero maaliyaed siiyaan wasaaradiisaasi. Warqadan oo ku qornayd luuqada Ingiriisiga ayaa micnaheedu waxa uu noqonayaa oo wasiirku uu ku yidhi: Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay soo qaaday baahiyo loo qabo in la sameeyo qorshe qaran ee istaraatiijiyadda beeraha, taasi oo noo saamaxaysa inaanu ogaano amaba qorsheyno tallaabooyinka aanu qaadi doono sanadaha soo socda si loo gaadho hadafka bartilmaameedka nooca. Sidoo kale waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalaha la xidhiidha dhinaca qiimeynta qorshayaasha istaraatiijiyadda. Wuxuu uu wasiirku intaasi ku daray inay caawimaad degdega ay la soo gaadhaan hay-adahaasi si ay hamigooda u rumeeyaan, islamarkaasina kor ay ugu qaadaan howlgudashada iyo sidoo kale la xisaabtanka wasaaradda gudaheeda ee shaqaalaha ka shaqeeya. Ujeedada guud ee laga leeyahay qorshaha istaraatiijiyad ayaa waxaa lagu yiri warqadan waa in laga dhigo wasaaraddu inay gudato amaba ka jawaabto cabashooyinka jira, iyadoo la sameynayo tallaabooyin ficila kuwaasoo sharaxaya habka iyo wakhtiga la qaban doono. Sidaasi darteed waxaanu ka codsanaynaa hay-adahan wada shaqeynta leenahay inay naga caawiyaan taageero maaliyadeed oo ay naga gacan siiyaan inaanu diyaarno qorshaha istaraatiijiyadeed ee qaran ee wasaaradda beeraha, kaasi oo aanu si xooga u rumaysannahay inuu naga caawin doono helista iyo sidoo kale kor u qaadida tayooyinka shaqo iyo isbedelka aanu ku jirno eanu ku doonano inaan wasaaraddaasi kor ugu qaadno. Wasaaradda beeraha ayaa si hagar la-aana oo tayeela ugu shaqeyn doonta, ayaa warqadan lagu yidhi, haddii deeqdaasi noo timaado. Warqadan ayuu sidaasi ku yidhi wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland una diray hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Somaliland. Warqadan waxay daba socotaa isku shaandhayn, isku bedel iyo magacaabis uu sameeyey wasiirku bishii aanaynu ku guda jirno, kuwaasoo ay ku jiraan qaar aan lasoo marin hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu ka mid yahay xisaabiye wasaaraddaasi loo soo magacaabay oo aan shaqadiisa la cayimin, islamarkaasina loo xil saaray la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya wasaaraddaasi. Arrimahani waxay ka mid yihiin tallaabooyin uu dhowaan qaaday wasiirka beeraha Somaliland, balse waxay dadku isweydiinayaan xidhiidhka ka dhexeeya magacaabista xisaabiyaha cusub ee hay-adaha iyo warqadan xagga sare inaygu soo turjunay iyo sababta loo magacaabay xisaabiye aan wasaaraddaasi aanay u baahnayn, iyadoo xisaabiyihii hore ee wasaaraddaasi uu joogo. Ugu dambeyntii haddaba, mar aan isku dayn aan wax ka weydiino wasiir Axmed Muumin Seed sababta rasmiga ee keentay inuu hay-adaha samafalka weydiisto dhaqaale maaliyeed iyo xubnaha uu soo magacaabay wasaaraddaasi ee agaasime hoosaadyada, sifada uu soo magacaabay iyo baahiyaha ay u qabto wasaaraddaasi xubnahaasi, ayaa waxaanu maalintii shalay ahayd wasiirka kula xidhiidhnay khadka telefoonka. Waxaanu noola ballamay maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha saddexaad 2019-ka si aanu wax uga weydiino su-aalaha ay bulshadu isweydiinayso. Marka ay gaadhay ballantu maanta oo aanu ballansannahay wasiirka, ayaa wasiirku waxa uu afaafka hore ee wasaaradda dhigay qaar ka mida ilaaladiisa, waxaanu inoo sheegay inuu wasiirku ku amray inaanu cidna u soo dayn. Dhanka kale ee khadka telefoonka mar aanu kala xidhiidhnay wasiirka ayaanu nooga soo jawaabin.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Balse madmadowga ku jira warqadan uu wasiirku u diray hay-adaha samafalka ee Somaliland ka shaqeeya iyo xubnaha uu magacaabay iyo sidoo kale agaasime tuulo oo uu bil gudaheed laba jeer bedelay ayaa guud ahaanba ay isweydiinayaan shacabku. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badacas 24 TV, Hargeysa.